Waxaan ku sugannahay xarunta teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo maalintii labaad lagu qabanayo hadal jeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iminka waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah guddiga isku dhafka ee qabanqaabada ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan, soo dhawo. Marka hore waxaa sharaxaad inaga siisaa bal sidai u socoto howsha shalay maanta oo maanta ugu dambeysay aan marayno.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maanta waxaan maalintii labaad bilaabeynaa, haddii abeydmo, hadal jeedinta murashaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u taagan xilka. Shalay 20 murashax ayaa hadal jeedisay oo maaragtay qof walbana uu ka hadlayay barnaamij siyaasadeedkiisa. Maantana waxay noo qorshaysan, haddii abeydmo, in 19-ka haray ay iyaguna halkan ka hadlaan. Kadibna guud ahaan waxay isku noqon doonaan 39, waana musharaxiinta u taagan guud ahaan inay u tartamaan. Marka si wanaagsan ay howluhu ku socdaan. Shalay si wanaagsan ay ku qabsoomeen. Inta badan dadka murashaxiinta ee hadlayey waqtiga aad bay u ilaalinayeen. Si wanaagsan ayay howsha kusoo gabagabowday. Waxaan maaragtay aad dadku ay aada ugala socdeen dhammaan warbaahinta iyo maaragtay social mediaha. Waxaan rajaynayaa maanta marka inay halkaas kasii socoto oo murashaxiintu ay bilaabaan hadaljeedintii. Goordhow ayaan maaragtay bilaabi doonaa haddii ay beydmo. Dadkuna waxay si toosa ula socon karaan madaxda hadalkan halka ay ka jeedinayso. Saaka marka diyaargarowgii u dambeeyaan ku jirnaa, hawshana way socotaa.
Waa tahay, waqtigii loogu talagalay waxaa malaysaa in daqiiqado dib usii dhaceyso, laakiin sidaa dareemaysid ma kula tahay daqiiqadaas soo inay bilaaban doonto?
Aad iyo aad. Mar walba Soomaalidu daqiiqada iyo dib u dhac way sameeyaan. Waan ka xunnahay, waxaan jeclaan lahay in waqtigii lagu bilaabo. Hadda qaar ka mid a musharaxiintii way soo gaareen, qaarna waan rajaynaynaa inay haddana soo gaaraan. Sidoo kale waxaa goordhow isna na soo gaaraya guddoonkii baarlamaanka. Markaa shirka si rasmi ah loo furana waxaan bilaabi doonaa hadal jeedintii. Hawshuna hadda gabagabay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa in mar saacadaha ugu soo socda ama waqtiyada ugu soo socdo aadka u dhow in toos ay u bilaabato.
Waa tahay, maalintii ugu dambeysa hadaljeedinta ayaa maraynaa, maxaa idin xiga?
Haddii abeydmo, waxaa xigi doona 2 maalin oo dadku ay nasan doonaan oo Jimco iyo Sabti ah. Kadibna waxaan maaragtay xigi doona maalinta u dambeysa, 15-ka Mey, oo maalinta weyn madaxdu ay halkan doorashadu ay ka dhici doonto, xildhibaanaduna ay dooran doonaan madaxweynaha xiga. Maaragtay marka waa arrin aada muhiim u ah maalintaas. Waa laba munaasabadood waaweyn ay noqon doontaa. Maalina waa maalintii 15-ka Mey oo maaragtay 1943-kii waa markii dhalinyaradii SYL taariikhdeeda maaragtay aadka muhiimka u ahayd. Sidoo kalena waa maalin doorasho oo dalka oo dhan maaragtay ay aad indhaha ugu soo taagan yihiin hoolkan hadda aan joogno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay noogu dhacdo si nabada, hawshaas ay noogu qabsanto. Guddiguna aad uga shaqaynaya hadduu Ilah yiraahdo.
Aad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Ibraahim Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka mid ah guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadaljeedinta maalintii ugu dambeysay ayaa maraynaa maanta. Dabcan waxaa ku qoran jadwalka hadaljeedinta ah ama ku jira musharaxiinta hadalka jeedin doonaa ama halkan kusoo bandhigi doonaa ajendooda siyaasadeed 19 musharax. Shalayna waxaa jeedisay 20 musharax oo total marka laisku daro ama guud ahaan marka laisku daro wadarta guud ka dhigaysaa 39 musharax oo isdiiwaangeliya ama isku diiwaangeliya inay u tartamaan xilkan. Maanta dadka hadal jeedintooda soo bandhigi doona waxaa ku jira saddex madaxweyne oo isaga dambeysay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dabcan waxaad kala socon doontaan telefishinka qaranka Soomaaliya oo si toos idinkugu soo gudbinaya.